410 euro lacag u dhiganta ayuu u dilay saaxiibkiis oo ay Soomaali isla ahaayeen, isaga oo sideed jeer midi kaga dhuftay qeybta kore ee jirka.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh, videoga like saar. Waa walaalkiin Maxamed Buskud, channelkana waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Ramadaan mubaarak.
Ayaa shalay oo Khamiis ahayd waxa ay 18 sano oo xabsi ah ku xukuntay wiil Soomaali ah, isaga oo dilay wiil kale oo Soomaali ah. Sideed midi ayuu ku dhuftay. Sababta layaab kale u dilan wax kale ma ahayn, waxa keliya ay isku qabteen lacag 410 euro ama lacag 400.
Ya aniga waxaan rebaadi camal u xisaaba mogta, sabti ka sabti sideed, maanta waa 8 Ramadaan, week waa u baxayba. Bismi illaahi raxmaan, Allah naga aqbalo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Muuqaalka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho dilalkii wiilashii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee qurbaha oo soo badanaya. Isbuucan bilowgiisa ayay ahayd laba wiil oo dhalinyaro ah markay iskhilaafeen wadanka Germany oo meel kaama iskula noolaa, oo mid xanaaqayo midi soo qaato midka kala dilay. Haddana laba wiil oo kale oo Soomaali ah ayaa waxay isku dileen wadanka Switzerland.
410 euro lacag u dhiganta ayuu u dilay saaxiibkiis oo ay Soomaali isla ahaayeen, isaga oo sideed jeer midi kaga dhuftay qeybta kore ee jirka. Weerarada midiyaha ayaa kusoo batay Yurub, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida ah toddobaadkan sida.
Waa laba wiil oo kale haddana Soomaali ah. Kuwii hore way murmeen, wiil 29 jira oo la yaqaano oo magaciisa iyo kolley shalay sidaan war ku haayay jimcihii ayaa lagu aasaayay ee wadanka Germany, Allah u naxariisto. Kii kalena dowladda booliska ayaa haya. Labadan wiil kale haddana laba wiil oo kale oo Soomaaliyeed waay oo isku dilay Switzerland.
Soomaalida ah toddobaadkan sida ogeedeyn dalka Jarmalka wiil Soomaali ah ayaa lagu dilay oo waxaa dilay nin kale oo Soomaali ah, kaas oo midi ku dilay. Haddana maxkamad ku taala dalka Switzerland ayaa shalay oo Khamiis ahayd waxa ay 18 sano oo xabsi ah ku xukuntay wiil Soomaali ah, isaga oo dilay wiil kale oo Soomaali ah.
Haddaba maxay isku dileen ayagan? Wuxuu u dilay wiilka saaxiibkiis ah 410 eero, khilaaf yaroo dhex maray lacag xaggeeda bis. Labada wiilba waxaa la sheegay in 400 oo eero saaxiibay ahaayeen. Horta labada wiil waxay wada iibinayeen ama ay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanduuriyaha. Wixii ay gadeen 400 oo eero, 410 eero, yes, lacag dhan lagu qiyaasay ayay isku qabsteen khilaaf.
Ay 18 sano oo xabsi ah ku xukuntay wiil Soomaali ah, isaga oo dilay wiil kale oo Soomaali ah. Sideed midi ayuu ku dhuftay. Sababta layaab kale u dilan wax kale ma ahayn, waxa keliya ay isku qabteen lacag 410 euro ama lacag 419 euro ku dhow waa.
Anasani kulley waqtigii iyo sababtin waa qodha. Midiyuu soo qaatay, sideed meelooduu ka geli midi, sideed jeer ayuu waa dhintay. Asagana booliska ahaayo, waa la xukmiyey, xabsiyaa la geliyey, waxaa lagu xukumay 18 sano oo xarig ah. Daraadna waxay ahayd Germany. Walaalayaalow, maxaa keenay dhalinyaradii Soomaaliyeed qurbaha markay imaadeen? Waa maxay nacaybka intaas la ego qof walaalka ah midi ugu qaadanaysido aada u dilaysid?
Waxay u dhigantaa 400 oo franki oo lacagta Switzerland ah, taas oo ay ka heleen daroogo ay labadooduba gadayeen. Wiilkan waxa uu si toosa u dilay, sida maxkamaddu ay sheegtay, marxuumka geeriyoodo isaguna Soomaali ahaa sanadkii.
Anigu maba aqaano dadkan waxay isticmaalaan. War meeshani qurbaha la dhahaa, cid cid keentay ma jirto. Kulli baddaasaa lasoo maray, waa lasoo wada tahriibay, silac iyo rafaadaa lagu yimid, nolol qariban iyo burbur iyo dagaal iyo balaayo wadankiyaa looga yimid. Qof walba wuxuu u yimid dhalinyaro waay noloshuu ku jiray nolol ka wanaagsan inuu galo, shaqaysto, isku filnaado, dadkiisii iyo familkiisii waalidkiisii soo koriyey, rafaadka silaca kusoo koriyey inuu wax u qabto. Qurbihii markii la imaaday, halkii la isbedeli
Maxkamad heer gobola ayaa ku xukuntay 13 sano oo xabsi ah, laakiin racfaan ayuu soo qaatay. Ugu dambeyn maxkamadda sare ayaa shalay ku xukuntay 18 sano oo xabsi ah iyo 15 sano inuusan lugta soo dhigi karin dalka Switzerland la yidhaahdo.
La shaqaysan lahaa, wax la qabsan lahaa, waayo dhalinyarada ayaga isku dildileen. Germany waxaa u badnaateen. Wax dhibkaasoo dhan keena waxaa waaye waa waxyaabahan maandooriyaha ay isticmaalaan. Buufinaa la cabaa oo cerkaas la marayo, balwada iyo balaayo qashina la cabaa, wax walbo oo xumaana waa la sameeyaa.
Kadib muxuu ku gaarsiiyey?
Hor ayuu soo galay Switzerland isagoo haystay ama loo aqoonsaday qaxooti rasmi ah. Waxa uuna ay maxkamaddu sheegtay in uu horey u galay eedo kala duwan. Ugu dambeynna gacantiisa waxaa ku baxay wiil kale oo Soomaali ah, kaas oo uu ku dilay waddo la yidhaahdo Stadthalter.
Saaxiibkaa isku dhacaysay, waxyaraa la murmaya, midile lasoo qabsanaya, ila qori mayaa meesha, bistoolad ma taal wadankii mugti. Ilaa waxa yimidba wixii waalnaayo mooryaantii uun soo tahriibtay waay. Ilaahay sabar iimaan ha ka sii wiilkaas, qoyskii qaraabadii uu ka dhintayna sabar iimaan alla ka sii, wiilkan Allah u naxariisto. Sorry, maxaa keenaya inay
Ee dalka Switzerland la yidhaahdo. Waxaana xusid mudan in wiilasha Soomaalida ah ee dhalinyarada ah ay soo bateen marka ay isqabtaan in ay midiyo doontaan mid ka mid a, isla markaana uu mid kale nafta dhaafiyo. Waxaana arrintan awal ay aada ugu badneed dalka Jarmalka, haddase waxaa soo raacay dalalka kale ee Jarmalka dariska la ah, iyada oo Switzerlandna shalay ay xukunkan ku riday wiilkan Soomaaliga ah.
Horta hooyaday waa tanaa baro.
Haye.
Hoo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hooy, see tahay?
Fiican, ilaahay xamdigii. Daar Cali soo ii war, hooy macaan, see tahay?
Ma ree Maxamuud aad mise ree Abiyoonis aad tahay?
Reer Abiyoonis.
Ree Abiyoonis yaa ka tahay?
Reer Xuseen.
Haa, ree Xuseen aad tahay, maasha culimmadii aad tahay.
Haa.
Haye, ii warran gabadhan waana la waalay, waxaa la leeyahay mar naagtu waa aroostay. Mar waxaa la leeyahay ilmay dhashay.
Haye.
Waana buuqaa nagula furay.
Horta waxaa waaye, Daahir Cali soo, horta Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haa, waxaa waaye horta Aamine anaa dhalay, waa gabadheedii, ma garat?
Waaya.
Ilmahana qaar baa ka yar, qaarna way ka wen yihiin, ma garat?
Waaya.
Marka gabadheedu waxaa weyn, horta wax ilmo ay dhashay ma jirta, ma garat?
Waaya.
Inay ii dhasha anaa jecel, Ilaahay ha ii siiyo, ma garat?
Waaya.
Cunugan lagu arkina waa cunug walaasheeda ka weyn lagu soo qalay oo wiil Ogaadeen ah oo Maxamed Suweer ah ka dhalay, ma garat?
Waaya.
Oo lagu soo abreeshimay ayay ahayd meesha abre. Horta qof dhalaayo dhar abreeshinka muu xidhaa oo suwaal muu gashtaa mise waaba sakaraad oo sariir u jiifaa?
Mise waa sakaraad.
Balse TV-ga si fiican u fiiri, u fiiri. Daahirow, markay cunuga ay hayso waxay gashan tahay koofidii dharka lagu qalaayay iyo koofidii ay gashan tahay, naa qalan looma geliyo, ma garat? Marka
Waxaan rabaa marka programka waxaan ka dhiganaynaa habeen dambe maa idin ballamiyaa?
Haa, habeen dambe, haa, hooy macaan.
Habeen dambe aan idin ballamiyo program weyn oo kaamirada ay furanaysa aan ka dhigaynaa, ma fahamta?
Insha Allah.
Haa, gabar reer Sheekh Abiyuusta culummadii aad tahay ya.
Nacam.
Haye, marka saas aan ka dhigano.
Horta Aamino ilmo waxaa la dhashtaan oo kuu sheegayaa Aamino. Aamino waxaa la dhashteen ilma, waxaa la dhashteen Dhulbahanta ah, ma garat? Oo wiilil ah.
Haye. Adaa dhashay, adaa dhashay.
Oo anaa dhalo, isku hooyo yihiin, oo Xasan Ugaas ah, ma garat?
Oo reer Booca ma?
Oo Xasan Ugaas ah ayaa la dhashtay, ma garat?
Haye.
Dhulbahanta Xasan Ugaas haddaad maqashay, maad maqashay?
Haye.
Waxaa la dhashtay Mareexaan baa la dhashtay, ma garat? Oo reer Axmed oo Laaleeye Axmed ah, ma garat?
Haye.
Hahe, oo reer Bulxaaba ah, ma garat?
Okay, waaye.
Marka intaasay isku hooyo yihiin, ma garatay? Marka haddee Aamino Ajuuraan bay ka dhalatay, waa gabadh.
Maasha Hadda say tahay? Hadda say tahay gabadhan Queen of Ajura say tahay, ma jiran tahay mise waa okay, waa xaaladeeda?
Hadda Maya, hadda waa Ilaahay ma hadda horta Ilaahay waan ku xamdinaya, alxamdulilah alshukri, maadaama xanuunkay soo martay oo Ilaahay iiga caafiyey, alxamdulilah alshukri, ma garatay? Dadkan waxay doonaan ha iska sheegaan, dad baa dhahayd waalid ma laha, insaan weeyaan. Ani TikTok inay ii gasho wallaahi inaan rabin, Daahir Cali Sow, wallaahi inaan rabin. Aniga inay mashaajidka ii fariistaanba jeclaaba anugu, ma garat? Ayaa sanadka ilmaha joogaan la karayninba, ilmihii hore ilmana sanadka isku mid ma aha, ma garat?
Waa sax.
Daahirow.
Waa sax.
Haa, marka wallaahi mashaajidka inay ii fariisato waxaan ka jeclahay ma laha, ma garat?
Okay.
Marka waa kaas, hooy macaan, TikToktii lacagtii la sheegayna waa la jabsaday, ma garat? Fara kuma hayso, anigana qof oo iska suuqley baan aho, waxaa mabada sugareeyo, ma garat?
Waaya.
Marka waa kaas, hooy macaan.
Bas.
Waa kaas, habeen dambe.
Habeen dambe soo diyaariya adiga gabadhaada.
Diyaar baan nahay. Ee dadkii markhaatiga ahaayeen waanba kuu hayaa, iyo waraaqooyinka cisbitaalka waan kuu hayaa. Oo dadka yidhaahdeen ma xanuunsanen dheheen, caddeen baa anigu hayaa, ma garat?
Bas, habeen dambe iskeen.
Dadkii cisbitaalka Insha Allah, hayadu Ilaahay idmo, insha Allah, way macan, khayr Allah ku siiyo.
Habeer dambe, habeen dambe.
Balqiisa Camar Adi horta carruur ma leeda?
Aniga abti, aniga caruur ma lihi. Kow horena waa u sheegay, aniga ilma aan maanta dhalaam cunuga aan dhalo horta ma inkiraayo, ma garata?
Adiga ma ajuuraata mise garaata?
Aniga waxa ahay naag ajuuraan ee, ma fahantay? Hooyadeena waa naag.
Weli muguma tabsuwaaqlaa tahay?
Yaa?
Ma weliga muga tabsuwaaqlaa tahay?
Malmugo.
Boqortooyadaa tahay?
Haa, ani hooyaday macaanna waa naag Daarood gari koomba ah, ma fahantay? Kablala.
Haye.
Hooyadeyna way ila joogtaa. Walaashay oo cunug dhashana waa i garab taagantahay. Cunuga maanta been kuma sheegay, hadda xitaa dhabteedu ii saarnaa, ma fahantay?
Haye.
Marka dadka waxay wadaan horta waa gooni. Aniga inta maxaa la dhihi jira, xanuunsaneen, at least haddii wax laga sheegi lahaa caadaya, laakiin markaa xanuunsado.
Adiga ma lagu qabo mise laguma qabo?
Yaa, may abti.
Ma lagu soo guursado mise weliga laguma guursan?
Maya, ani weli malii guursan.
Haa. Meeqa jiraa tahay cala da ahaan?
Ani da ahaan waxaa jira 22 sano.
Ilmo yaraa tahay, saqiiraa tahay?
Haa.